قلدت ظاهر ما فيهم فبدوت شخصا آخر كي أتفاخر، وظننت أنا أني بذلك حزت غنى، فوجدت أني خاسر فتلك مظاهر.
أمسينا وأمسى الملك لله والحمد لله، لا إله إلا هو وإليه المصير. اللهم ما أمسى بي من نعمة أو بأحد من خلقك فمنك وحدك لا شريك لك، فلك الحمد ولك الشكر. أحبتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Runtii waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay inaan caawa inila kulmo, is aragno, wax kala faa'iidaysano, iyadoo ay meesha joogaan culummo badan, dakaatiro ay joogaan. Runtii aad baan u jecelahay Boorama, sidaa walaalkay uu sheegay. Waa meesha aan aada iyo aada ugu nasto, dadkeyga, jawigeyga, kuliyaadkeyga cilmiga ah, intaba waa meel aan aada ugu faraxsanahay. Intaa kadib, axibatii fillaah, marxaladan aad ku jirtaani waxaa la yidhaahdaa marxalatu shabaab. Aayaadkii walaalkeen muqadimku uu akhriyey, Allahu aladii khalaqakum min dacf uma jacala min bacdi dacfin quwa uma jacala min bacdi quwatin dacfan wa shayba. Aayaadkaasi Ilaahay waxa uu ku leeyahay, Ilaahay waa ka ini abuuray dacf ininka oo ah, ininka oo tabar yar, ininkoon itaan lahayn, Ilaahay baa ini abuuray. Waxay yidhahdaan marxalatu shabaab waxay ku jirtaa bayna dacfayn, laba uu qofku itaal yar yahay. Mar waa ilmo yar oo aada u yar oo nuunuu aan niraahno oo waxba aan qabsan karin oo daciifa. Marna waa mar uu weynaaday, uu qarqarayo oo kubaayadka uun qabsan karayn, uu qarqarayo oo usha uu qabsan karayn, uu kolba meel ku dhacayo. Labada marxaladood marxaladda u dhaxaysa waxaa la yidhahdaa marxalatu shabaab. Marxalatu shabaab waxa uu leeyahay Athaclabi kitaabkiisa Fiqa Luqa markuu ka waramayo, waxay u badan tahay maa bayna athalaathiina waalarbaciin, 40 jir ilaa iyo 30 jir, 30 ilaa 40 jir inta u dhaxaysa. 40 jirku waa marxaladda ugu adag ee dhallinyarnimadu qofku uu bislaaday ayaa la yidhaahdaa. 40 jir waa marxaladiisa ugu dambaysa. Inkastoo yidhaahdaan culummada qaarkood xaqiiqatu shabaab wax la yidhaahdaa jira. Shabaabnimadu waa xamaasadda qofka ku jirta. Waxaad arki qof dhalinyara ood leedahay waa 30 jir, waa 35 jir, marxaladda uu ku jiro waa marxalatu shabaab. Laakiin caajisnimada iyo wahsiga ku jira iyo siduu u liito waa oday da'ah, waa caajis, waa oday gaboobay. Waxaad arki bilcaks qof aad leedahay waa oday weyn, waa 70 jir aad leedahay, laakiin firfircoonida iyo nashaadka ku jira waxaad odhani waa dhalinyar, siduu u boodayo iyo nashaadka uu hayo waad la yaabi. Dadkii hore, salafu haadihi alumma, waxaa jirayay nin la yidhaahdo Altayib Abutabari, oday da'ah oo culummadu yidhaahdaan 100 ayuu da'diisu kor u dhaaftay. Doon buu ka soo dhaadhacayay, dhalinyartii markay ka soo dhaadhacayeen biyihii bay soo dhex mareen, isagu uu ka soo booday doontii. Way la yaabeenoo waxay yidhaahdeen da' baa to haddaad jabtid ka bimaysid oo caynka. Waxa uu yidhi lugahan xafidnaaha fi sigar, yaraantayadii baan ilaalinay oo daacada Ilaahay ku ilaalinay. Fa xafidaha Allaahu lana fi lkibar, markii aan weynaanay buu inoo ilaahay uu noo ilaaliyey. Waxay yidhaahdaan waxaad arki qof aad leedahay waa 70 jir, laakiin firfircoonida iyo nashaadka iyo caqliga ku jira waa dhalinyar, 30 jir, waa 30 jir, waa 40 jir baad odhan. Cumar Almukhtaar waad wada garanaysaan, filimkiisana waad daawateen.
Markuu Talyaaniga uu la dagaalamayay, da'diisu 90 jir bay kor u dhaaftay, laakiin dowladdaa weyn ayuu wareeriyey firfircoonida iyo nashaadka iyo waxa ku jira. Marxaladani, marxalatu shabaab, runtii waa marxalad qaaliya, waa marxaladda la yidhaahdo qofku waxbuu baran karaa. Firfircoonida iyo nashaadka hadday marxaladaasi ay dhaafto, wax badan baa dhaafay cumrigiis, wax badan ayaa dhaafay oo ka tegey. Waa marxalad uuna qofku soo qabsan karayn, waa marxalad uu u baahan yahay hadhow toole. Waa meeshuu ninkii carabka ahaa uu ooyey, marxaladuu ooyey: alaa layta ashabaaba yacuudu yowman fa ukhbirahu bima facala almashiibu. Alla in yar dhallinyarnimadaydii ma iisoo noqoto, waxaan u warrami lahaa waxa i badday da'du ayaan ka warrami lahaa. Waa marxalad aad iyo aad u muhiima, waa marxaladuu Ilaahay ku soo saarayay xamalatu haadihi dacwa. Ambiyadii Ilaahay uu soo diray dhalinyar bay ahaayeen. Marka laga warramayo Nebiyullaahi Ibraahim, Ilaahay muxuu yidhi markay ka warramayeen gaaladii Nebi Ibraahim? Samicnaa fatan, fatan bay yidhaahdeen, fasamicnaa fatan yadkuruhum yuqaalu lahu Ibraahim. Waxaa asnaamteenna hadal hayey, ilaahyaasheenna bay leeyihin, waxaa hadal hayey fatan, wiil ayaa hadal hayey. Nabiyullaahi Yuusuf Ilaahay markuu ka warramayey, imra'atu alcasiizi turaawidu fataaha, haweenaydii casiiska, casiizu Misra, wiilkeegii bay wax ka doontay, wiilkeegii. Nebi Muuse, Nebi Ciise, ambiyada iyo xataa asxaabu lkahf, inahum fityatun aamanuu birabbihim buu Ilaahay leeyahay. Waxay ahaayeen dhalinyar, fitya ayay ahaayeen. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wakhtigaa Ilaahay uu soo saaray jir buu ah? 40 buu ah. Waa marxalatu lquwa. Falamaa balaga ashuddahu wa balaga 40 sana. Waa marxalad xataa nebiga calayhi salaatu wasalaam dhalinyartii ag taagnayd. Markaan ka waramayno Abubakar Sidiiq iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali iyo raggaa waaweyn asxaabta nebiga, waxaa la moodaa in laga waramayo odayaal waaweyn oo garh waaweynaa oo da ahaayo. Abubakar Sidiiq maalinku islaamay 37 jir buu ahaa, Cumar 26 jir buu ahaa, Cuthmaan wuxuu ahaa meelahaasumuu ahaa, 20 jir buu ahaa, Cali bna Abi Taalib imse jir buu ahaa? 18 jir ayuu ahaa ama 8 jir buu ahaa. Arqam ibna Abilarqam 11 jir buu ahaa. Bilaal ayaa lagu tiriyaa dadka ugu waaweynaa saxaabta, 30 jir iyo waxbaa lagu sheegaa. Dhalinyar bay ahaayeen. Xadiiskii walaalkeen inoo akhriyey oo nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, uusiikum bishabaabi khayran, shabaabka khayr baan inigu dardaarmaya. Nebigu waxa uu yidhi, odayaashiiba iga hor yimid, waxa iskay hortaagay odayaashii, xilfi bay iga samaysteen, waxaa ii kaalmeeyuu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam dhalinyar bay ahaayeen. Wixii nebiga is ag taagay ee nebiga difaacay dhalinyar bay ahaayeen. Wixii nebiga dacwadiisa qaaday ee adduunka gaarsiiyey dhalinyar bay ahaayeen. Wixii taariikhda rogay dhinaca kale baashka u dhigay dhalinyar bay ahaayeen. Awal safiir uu nebigu diray calayhi salaatu wasalaam Madiina, Muscab ibn Cumayr. Muscab ibn Cumayr ayuu ahaa, wiil yar oo dhalinyara. Nebigu wuxuu doonayaa Madiine inuu ka dhiga caasimat alislaam. Nebigu wuxuu doonayaa inuu u hijroodo Madiina. Wuxuu sii daray wiilkaa yar ee dhalinyarta ah, orodoo Madiine dacwada gaarsiiye. Ma nasan, ma jiibsan, hoteelada iyo maqaaxiyaasha kama sheekayn jirin. Dacwadii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam guri walba ayuu gaarsiiyey, ilaa Madiine laga yaabay oo laga maqlayay habeenkii guux qur-aanka, guryaha, dhalinyarta, dumarka, odayaasha, meel walba ayuu dacwadii islaamka gaarsiiyey. Wiil yar buu ahaa. Yaman, dowladdaa weyn ee Yaman la yidhaahdo, Nebigu wuxuu u diray saxaabi Mucaad ibnu Jabal. Yaa ghulaam, wiil yar buu ahaa. Wiilkaa yar buu nebigu u diray calayhi salaatu wasalaam, oo Yaman dhinaca kale u dhigay, oo guri walba dacwada gaarsiiyey. Nebi Maxamed hamigiisa ugu weyni wuxuu ahaa an yasnaca rijaalan, rag inuu sameeyo. Ummaddu maanta waxay u baahan tahay rag bay u baahan tahay, dad diintan qaaday u baahan tahay, dad hamigoogu uu sareeyo oo naftooda ka xoroobay ayay u baahan tahay. Waxaa jira qof isagu isku maqan, hamigiisu waa isaga, isaga ayaa iscaabudaya. Muxuu xidhaa? Baabuur nooceeyuu wataa? Guri nooceeya ayuu rabaa inuu galo? Haweeney nooceeya ayuu rabaa inuu guursado? Isaga uma isku maqan, isaga iscaabudaya. Laakiin islaamku wuxuu rabaa rag naftooda ka xoroobay, naftooda hoos u eegaya, caalamka eegaya, diinkan u fikiraya, hamigoogu uu meel sare uu ku laalan yahay. Abubakar Sidiiq oo kale radia allaahu canhu. Abubakar, ayanqusu diinu wa ana xay, diintu miyay naaqusmi aniga oo nool? Abubakar marka laga waramayo saxaabi dhuuban buu ahaa, aada u dhuuban, oo qamiisku surwaalka uu ka dhacdhaco, laakiin hamigiisa iyo fikirkiisu wuxuu u fikirayaa adduunka oo dhan. Ayanqusu diinu wa ana xay, hamigiisu xagguu ku laalan yahay, wuxuu ka fikirayaa meel sare. Diinka islaamku adduunka oo dhan buu leeyahay, miyuu naaqusmi aniga oo nool? Iskuma maqna isagu. Nebigu taasuu sala allahu calayhi wasalam hamigiisu kaasuu ahaa inuu ummaddan rag u soo saaro. Khaalid ibn Waliid buu soo saaray. Khaalid sayf Allaahi almasluul, Xamza asadullah. Wuxuu soo saaray aclam alumma bilxalaali walxaraam Mucaad, Zayd oo kaatibkii nebiga ah, Bilaal oo mu'adinkii nebiga ah. Wuxuu soo saaray amiinu haadihi alumma. Nebigu wuxuu soo saaray rag. Maalinkii Xims la furanayay, Abubakar Sadiiq waxaa lagu yidhi noo soo dir ciidan badan. Wuxuu u diray saxaabi quraad, Camr. Maad maqasheen Qacqaac ibn Camr Tamiimi ayuu u diray. Waxa uu yidhi ninkaasi wuxuu la dhigmaa 1000 nin ayuu la dhigmaa. Ninka aan kuu soo diray 1000 nin buu la dhigmaa. Markaad ku noqotay taariikhda Camr, Qacqaac ibn Camr Tamiimi, saxaabi dhuuban oo aada u jilicsan oo aan adduunkan aan wax badan ka haysan ayuu ahaa, laakiin iimaan buu hayay, himadiisu meel sare ayay ku laanayd. Mid diinta u fikiraya, nin ummaddiisa u fikiraya, nin wuxuu ahaa doonaya inuu wax bedelo, inuu wax keeno, inuu wax jirsiiyo. Qof og noloshan inta uu noolaanayo inay iska koobanta, 30 sano, 40 sano, 60, 100 badhe bes. Laakiin wuxuu rabay inuu taariikh ka tago, inuu raad ka tago, xagganuu maray ayuu rabay. Wuxuu u diray Qacqaac ibn Camr Atamiimi, saxaabi, 1000 nin buu la dhigmaa buu yidhi. Camr ibn Alcaas markuu furanayay Masar, Cumar ibn Khataab buu soo codsaday uu yidhi ciidan ii soo dir. 4 nin buu u diray, midkiiba 1000 buu la dhigmaa buu yidhi, ninkiiba 1000 buu la dhigmaa. Waxaad arki qof laakiin hamigiisa wuu yar yahay, waa laga yaabaa da'diisu inay yar tahay, laakiin hamiga iyo fikirka ka buuxa, ka dhex guuxaya, ummad buu la dhigmaa. Nebi Ibraahim calayhi salaam Ilaahay markuu ka warramayay, inna Ibraahiima kaana ummatan. Nebi Ibraahim buu Ilahay le kaana ummatan, ummad buu ahaa Nebi Ibraahim calayhi salaam. Lo' buu lahaa, wuu xoogsanayey, dacwada Ilaahay ayuu qaaday oo xambaaray, ummadda gaarsiinayay, waa laga hor yimid. Hamigiisa iyo fikirka ka dhex guuxayay Ummad buu ahaa. Nebiga hadafkiisa wuxuu ahaa an yasnaca rijaalan, rag inuu soo saaray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Saasuu Ilaahay markuu tilmaamayey alrujuula, rag. Masjidka inagu markaan ka warramayna maxaan idhahnaa? Xer baa joogta masjidka. Ma Ilahay wuxuu fiihi rijaalun, masjidka waxaa ku sugan rijaalun, rag baa ku sugan, rag raga ayaa ku sugan, bimacna alkalima rujuula ku jirta. Yacni markaan ka warramayna rag ahaan, dumarkuna waa sidaa, yacni dumar dumara ayuu diintu ay sheegaysaa. Yacni nebigu wuxuu soo saaray dumar dumara, Caaisha oo kale oo diinta islaamka gebigiisa marji ahayd oo lagu noqonayay, wax walba la weydiinayay. Caaisha nebigu maalinkuu ka dhintay calayhi salaatu wasalaam radia allahu canha, imse jir bay ahayd? Imse jir bay ahayd? 18 jir bay ahayd. Haddana waxay ahayd caalimad, kulli fal oo la weydiiyo way ka jawaabi jirtay. Nebi Maxamed baa soo saaray, madarasada Nebi Maxamed ayay ka soo baxeen calayhi salaatu wasalaam. Idan nebiga hadafkiisu wuxuu ahaa inuu dad soo saaro, inuu dad abuuro, dad inuu jirsiiyo, qofka wax bedeli kara. Tacliinta maxaa loo keenaa? Kutubta manhajka maxaa loo dhigaa? In dad uu soo saaro, dad. Nebi Maxamed hadafkiisu wuxuu ahaa, ma ahayn muxaadaraad fara badan, ma ahayn kutub inuu alifo, qof lian yahdiya allaahu bika rajulan waaxidan khayrun laka min annicam min addunya wamaa calayha. Qof inuu Ilaahay ku hadeeyey sababtaada ayaa adduunkii ka khayr badan. Axibatii fillaah, islaamku maanta wuxuu u baahan yahay, uu u haraadan yahay qof jira ku faanaya diintiis. Muslim baan ahay, muslim ayaan ahay, been aan sheegin, cilmi leh. Marka la aadaamayo masjidkaad ka arkaysaa safka ugu horeeya, wuu cod macaan yahay, wuu aadaan macaan yahay, qur'aankuu xafidaa. Iskuulka markaad tagtid xagga ugu horeeya, ardayda ugu horeeyaad ka arki akhlaaqdiisa, tacliinta siduu ugu dadaalayo, edabtiisa, wanaagiisa, asxaabtiisa siduu ula dhaqmayo. Guriga markaad tagtid waxaad arki isaga oo xagga ugu horeeya, hooyadii iyo waalidkiisa iyo ixtiraamaya, jaarkiisa oo dhan ay ku faraxsan yihiin. Dariiqa markuu marayo fartaa lagu fiiqa, edabtiisa, ixtiraamkiisa, cilmigiisa, dadaalkiisa. Islaamku kaasuu u baahan yahay. Islaamku uma baahna mid yaroo mutatarifa, seef labooda, argagixiso ah, islaamka ceebaynaya, waxba aan oqoon, adduunna waxuu ka garanaya male, diintana waxba kama yaqaano. Culummadu caayayaa, meelahaasuu hadrad iyo xumaan la fadhiyaa, wax uu haya male. Islaamku ka uma baahna. Islaamku uma baahna qof jaahila aan waxba baranayn. Qofba wuxuu ku dhashay isaga oo jaahila, wuxuu noolaaday isaga oo jaahila, wuxuu dhintay isaga oo sidii u soo dhashaya. Islaamku ka uma baahna. Islaamku wuxuu u baahan yahay dad diintan xambaaraya, adduunkii iyo aakhiraba meel sare ah. Rabbanaa aatinaa fi ddunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Islaamku kaasuu rabaa. Islaamku wuxuu rabaa qof adduunkiisan iyo aakhiradiisa labadaba u fikiraya ayuu rabaa. Ma aha qof odhanaya adduunka yacni gaalada loo abuuray. Nacam, marka la eego waxa sugaya, naarta sugaysa, reexay u tahay, jannay u tahay. Mu'minkana waxa sugaya ee wanaag iyo janno, adduunkani wuxuu u yahay xabsin ayuu u yahay. Nacam, marka dhinacaan loo eego, laakiin adduunkan adaa lagu abuuray muslimow, adduunkan inaad camirtid Ilaahay aduu ku abuuray. Wasakhara lakum maa fi samaawaati wamaa fi lardi jamiican minhu. Ilahay ininku inii abuuray. Maanta islaamku wuxuu u baahan yahay dad noocaas ayuu u baahan yahay, qof isagu iska xoroobay, isagu aan isku maqnayn, ummaddiisa u fikiraya, dadkiisa u fikiraya. Islaamku kaasuu u baahan yahay.
Hamigiisu meel sare ku laalan yahay. Kuma fikirayo ayaa i shaqaalaysiiya, wuxuu ku fikirayaa imise qof baan waddankaygan aan shaqaalaysiiya anigu. Wuxuu rabaa inuu shaqooyin u abuuro, inuu dad jirsiiyo, inuu waddankan uu horumar u gaarsiiyo ayuu rabaa. Oo qof hamigaa xambaarsan, fikirkiisu xaggaas sare uu ku laalan yahay. Ma rabo qof koobiya gaalada xaggaa jooga, Faransiiska ama Ingiriiska ama Maraykanka, koobigiisa meelahan inoo socda, sidiisuu u fadhay, sidiisuu u cunaa, sidiisuu u cabbaa, taariikhdoodu garanaya, islaamka wuxuu ka garanaya male. Wiilkii yaraayan ka sheekayn jiray la weydiiyey taariikhda islaamka, fanaaniinta la weydiiyey, hebel maa taqaanaayo? Haa, seenu aqoon, lacag intaasuu qaataa, hoteelkaasuu galaa, haweenaydiisudan ciyaal. Hebel kale maa taqaana? Seenu aqoon. Markii la weydiiyey Cumar ibn Khataab iyo wuu aamuso, wuxuu ihi fanaaniinta Carabta waxba kama aqaano. Yacni wuxuu ka garanaya taariikhda islaamka ama jiro. Wiil yar oo dhalinyaro oo iska xaragoonaya oo dhagaha bitri buu ku sitaa, maxaan ku idhaahdaa, timaha wuu wada taagay, cilqaduu iska xidhan yahay, silsilad baa ka laalaadaa, shaadhkiisa iska daa, taswiirta ku dhajisan, cidiyaha siduu ula baxay, suunka iska daa, surwaalku wuu dhaadhacsan yahay, kaba uu xidhan yahay, waxa ka laalaadaa. Odayga buu soo maro bas iska fadhiyo oo iska akhrisanaya Saxiix Albukhaari. Markaasuu, war maxaad akhriyaysa? Markaasuu yidhi Saxiix Albukhaari baan akhriyaa. Saxiix Albukhaari, dadka dayaxa ayay tageen buu yidhi, adna Saxiix Albukhaari baad akhriyaysa. Wuxuu yidhi odaygaa u fiirso, adigu Saxiixulbukhaarina maad akhriyin, dayaxana maad tegin, keenee fiican buu yidhi. Marka yani dayaxana maad korin, Saxiixulbukhaari waxaa lala yaabaa. Yani waxaad arkaysaa waa wiil yar, wuxuu ku seexanayaa waa hees, wuxuu ku toosayaa waa hees, wuxuu ku socdaa waa hees. Hamigiisa iyo fikirkiisu maxaa u noqon laanahay sida gaalada? Wuxuu eegayaa mar walba internetka markuu galo, aqalada ay galaan, baabuurta ay galaan, waxa ummadiisan iyo hamigan iyo waxan shaqadiisa ma aha. Islaamku kaama rabo, kaasi u buuxa maanta daf. Islaamku wuxuu rabaa qof hami leh, hami leh, hamigiisa uu sareeyo, fikirkiisa uu sareeyo, doonaya inuu ummaddiisa wax u qabto. Maanta waxaa laga fikirayaa, axibatii fillaah, Yurub iyo Maraykanka iyo Jabaan iyo waxaa laga fikirayaa iminka dayaxa waa la kala qaybsaday, diid ama doon. Dayaxa aad arkaysaan waa la kala qaybsaday, hoteelaa laga sameeyey, waa loo dalxiis. Haddaad lacag yeelatid waa tegi, bil baad soo jooga dayaxa. Hoteelaa laga sameeyey oo waa lagu reexaystaa. Adduunka sidaasaad usoo eegaysa oo hore marka la gaadhay. Waxaa laga fikiraa maanta dhalinyarta xaggaas waxay ka fikiraan oo waayahan oo dhan diraasaad baa socdaa dhowr sanaba, qofka idilsee fax aan lagu diri lahayn. Fax baa lagu darayaa, lambarkanaad qaadi, waxaad leedahay idir, xaggeen kuu diraa? Maraykanka. Diyaaraddii iyo wixii waa laga tegey, meeshaasaad dul fadhiisan, huf, waxaad ka soo baxaysaa Maraykanka. Waa wax laga fikirayo, waa wax la leeyahay taariikhdan way jiri jirtay. Ma la yaabantihi? Balqiis, Nebi Sulaymaan calayhi salaam muxuu yidhi? Ayukum ya'tiinii bicarshiha qabla an ya'tuunii muslimiin. Ayaa carshigii Balqiis ayaa ii keenaya, xaggaa uu joogu leeyahay, yaa iigu keenaya? Ayaa yidhi anaa kuu keeni. Mid wuxuu yidhi qabla an taquuma min maqaamika, yani waqtigaa aad fadhidid meeshaasaan kuu keeni, yani waqti dawaam inta aad shaqaynaysid baan kuu keeni. Alladii cindahu cilmun min alkitaab muxuu yidhi? Ana aatiika bihi qabla an yartadda darfuk, intaad indhaha ayaan kuu keeni. Dhag, war keenayba, waa la keenay. Maxaa lagu keenay? Waa cilmi la gaadhay. Alladii cindahu cilmun min alkitaab. Waxyaalaha maanta la socdo, ininku dhakhtaraad tihiinoo waad garanaysa, maanta waxyaalaha laga fikirayo waa maskax maskax ku bedel, waa caqli caqli, waa qalbi qalbi lagu bedelo. Yar Malaysia oon kubad meel ku wala ciyaaraynay, markuu agtayda ayuu soo joogsaday, waxaan ka maqlayaa qab qab, biro iskaraacaya. Waa yaraan saaxiib nahay oo Malaysia.
Waan weydiiyey, waxaan ku yidhi maxaa dhacay? Waa waxbaan kaa maqlayaa. Wuxuu yidhi qalbigayga waa sinaaci, waa biro xagga iswala garaacaya. Waan yaabay, subxaan Allah, waa sinaaci buu yidhi, qalbi malihi, waa wax kala moogta. Yani xagga la socdo insaanku qadiyat listinsaakh waad garanaysaa. Istinsaakh waxaa la yidhi caalamka waxaa ka sii yaraanaya dadkii caqliga badnaa, maskaxda badnaa ee adduunka. Sideen qofka u badsan lahay? Koobi baa la rabaa in lagaa badiyo. Koobi adiga Maxamed baa waa nin caqli badan, waa nin fikir badan, waxaan rabnaa inaan koobi ka bixina Maxamed, 20 30 koobi oo Maxameda, Maxamed isku wala eg yaa la rabaa. Qofkan wuxuu ka kooban yahay oo dhan baa la qaadaya oo adduunku xaggaas u socda in la yidhaahdo qofkii koobi ma ka bixin karnaa? Adiguna laxooxda maad weli wadaa. Axibatii fillaah, waxaan u baahannahay qof isagu fikiraya, ummaddiisan u fikiraya, hamigiisa uu meeshaasi ku laalan yahay. Yacni lama rabo qof isagu isku maqan, kaa inaga saar. Ta labaad, qofku wuu isbedeli karaa. Marxaladdan aad ku jirtaani waa marxalad uu qofku isagu israbayn karo. Adaa isbarbaarin kara, adaa israbayn kara, adaa iskorin kara. Ma aha waqti u lagu qaadanayo wax akhri lagu leeyahay. Adigaa lagu rabaa inaad isbedeshid. Qofku waxaa la rabaa inuu saacaad uu yeesho, uu naftiisa ula fadhiisto, naftiisa ula sheekaysto. Dadku qof walba waxbaa ka dhex guuxa, mayna ahayn? Qof walba waxbaa ka dhex guuxa. Intaa imika aad fadhidaan qof aamusan male, qof walba waxbaa kaa dhex guuxaya, waxbaa ku dadku marka ay dariiqa marayaan qof walba waxbaa ka dhex guuxaya, wuu sheekaysanayaa. Laakiin waxaa la rabaa saacad aad naftaada la fadhiisatid ood warqad iyo qalin aad qaadatid, tidhaahdid nafay, maxaan daciif ka ahay on kor u qaadaa, xaggeen xoojiyaa, maxaan ku khaldamahay oon iska sifeeyaa oon saxaa. Adaa isbarbaarinaya, adaa iskobcinaya, adaa iskorinaya, adaa isa sifaynaya. Qad aflaxa man zakaaha. Ilaahay wuxuu leeyahay waxaa liibaanay qofka naftiisa tahira, isaga hoggaanka isku haya, naftiisu ma hoggaaminayso, hoggaanka u qabta. Fadhiiso, kac, cun, toos, soco, isagaa is hoggaaminaya, naftiisa isagaa xakamaynaya, isaga ayaa wax isku yeedhinaya, isagaa mucallin isku ah, khaladkiisa uu qiranayaa, wuu isxisaabaa, mar walba wuu isxisaabaa. Marxaladaasaad ku jirtaa. Waa marxalad haddii lagu leeyahay waa dabeecad xun tahay, dabeecaddaada waad bedeli karays, dabeecaddaada waad bedeli karays. Inaad aad bedeshid ayaa la rabaa, naftaada inaad bedeshid, inaad naftaada aada huftid. 11 goor ayuu Ilaahay dhaartay. Waashamsi waduxaaha waalqamari idaa talaaha waalnahaari idaa jallaaha walleyli idaa. 11 waxay yidhaahdaan waa suuradda Ilaahay uu dhaart 11 goor uu ku dhaaranayo. Laakiin Ilaahay muxuu la dhaaranaya? Waa arrin weyn. Haddaan ku dhaa wallaahi way adag tahay, laakiin haddaan ku dhaa wallaahi wabillaahi watallaahi way adag tahay. 11 goor haddaan kuu dhaarta ka waran. Ka inoo dhaaranaya waa Ilaahay. 11 goor buu Ilaahay inoo dhaaranaya. Muxuu dhaaranaya Ilaahay? Qad aflaxa man zakaaha. Waxaa liibaanay dadow haddaad wax maqlaysaan qofka naftiisa hufa, tahira, hoggaanka u qabta, isa sifeeya. Waqad khaaba, waxaa hoogay man dasaaha, ka naftiisa ku tunta oo aabba yeelin oo ku tumanaya. Adduunkan intaan joogno ha iska reexaysanayna daabku leeyahay, kaasaa hoogay buu Ilaahay leeyahay. Idan naftan waxay u baahantay in hoggaanka loo qabto, inaad ku qasabtid kac salaatuleyl, kac, dadaal, isbeddel ilaa ay jilcayso oo kaa dambaynayso. Waxaa loo baahan yahay inaad isbeddeshid, isbeddel xoog le inaad samaysid. Cashirkaa kugu adag keen. Weligaa Meel dhigo, utlub almustaxiil ya'tiika almacquul. Haddaad arday dhexe tahay, may sax maaha, arday hoose iska badaa, kaa dhexe waa inuu noqdo utlub almustaxiil. Wax mustaxiila waa inaad dalabtid, ardayga koobaad waa inaad noqotid. Yaa ku diidaya? Dadaalka adaa haya, waad keeni kartaa, waad noqon kartaa. Utlub almustaxiil ya'tiika almacquul. Haddaad noqon weydid ka koobaad, ka labaad, ka saddexaad, ka afraad baad noqon. Laakiin haddaad tidhaahdid waan iska dallici, waan iska dallici, hoosta lagaa eegayaa weligaa may, xagga hore raadi. Abubakr Sidiiq radia allaahu canhu markuu nebigu ka warramay jannada 8 albaab baa jira. Albaabbaa looga yeedhayaa dadka sooman, albaabbaa looga yeedhayaa dadka jihaadka. Abubakar Sidiiq iskama raadin albaabada. Wuxuu nebiga weydiiyey, miyuu jiraa rasuul Allah qof looga yeedhaya 8 albaab ee jannada, miyuu jiraa? Hamigiisa u fiirso. Nebigu wuxuu yidhi, haa, adaa ka mid a Abubakaro, adaa ka mid a Abubakar Sidiiqo, 8 albaab ee jannada. Hamigiisu xaggu ku laalan yahay. Wuxuu doonayaa inuu meel sare, meelaha soke uma cuntamayso, meelaha soke uma dhadhamayso, meelaha waxaad siisaa dadka soke. Waa libaax, waa nin sare, waa geesi, xaggaas saru doonayaa. Waxaa la rabaa waxaad doonaysid inuu noqdo meesha sare, akhlaaqdaadu inay fiicnaato, edabtaadu xagga hore, tacliintaadu qofka koobaad waad noqon kartaa. Wax kuu diidan male, doqon ma tihid, fariid baad, adaa doqonka iska dhigaya. Ma xumid, waad fiican tahay, ma qalloocnid, waad toosan tahay. Bes waxay kaa rabtaa nafta hoggaanka u qabo, waad sii days, soo qabo nafta, jilici naftan, rabbee naftan, ul ha sugin, adigaa ul noqon kara. Waad canaanan kartaa naftan, waxbaad gaadhi, meel baad gaadhi kartaa. Maanta islaamku kaasuu rabaa qof meel gaadha oo ummaddiisa wax u qabta. Ilaahay waxau leeyahay, kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas. Ummadaha ininkaa ugu khayr badan, ininkaani lii soo saaray ummadaha Maraykanka iyo Ruushka iyo Jarmalka iyo Faransiiska iyo Ingiriiska iyo inaku ina Ilaahay ini leeyahay ummadaha ininka ayaan lii soo saaray. Qalaq baa dilaya, walbahaar baa dilaya, fikir baa dilaya. Inakaa la rabaa inaan badbaadino. Ummadaha ayaa badbaadin kara. Wallaahi kiniin bay ku seexdaan, kiniin bay ku soo toosaan, kiniin bay ku shaqeeyaan, qalaq bay ku nool yihiin, walbahaar, fikir, inta isdilaysa ma malaynaysid. 18 jimciyadood ayaa Maraykanka keligiisa jira. Maxay ka shaqeeyaan mataqaanaa? Qofka ayay baranqaabku isku dilay. Qof isdilkii baa batay, intaad meelo dili laha, intaad meelo kale, intaad dad kale galaafan lahaa, intuu buquci lahaa, kaale annagaa ku dilayna, ma isdilaysaa? Haa, kininkaa qaado, dardaarankaaga qoro si yaroo fiican. 18 jimciyadood dil isdilkii baa ku batay, qalaqii baa ku batay. Inaku Ilaahayna leeyahay ninkaa ummaddaa badbaadin kara, innaka ayaa badbaadin karna. Nin gaal ah waxa uu yidhi, yaa lahu min diin, diinka islaamku u akhriyey. Kadibna waxa uu yidhi, yaa lahu min diin low kaana lahu rijaal. Alla diinkani fiicana haddii uu rag lahaan lahaa. Rag male buu leeyahay, waa agoon diinkan islaamkii. Nacam, waad isbedeli karays, waxbaad baran kartaa, adduunkan waad hogaamin kartaa. Kitaab baa jira qayima, alislaamu bayna jahli abnaa'ihi wa cajzi culamaa'ihi. Islaamku maanta wuxuu ku dhex jiraa awlaaddii ama dadkii islaamka, dhalinyartiisii islaamka oo jaahila iyo culimmadiisii oo caajisiina. Waxbaan ka bedeli karnaa, dhalinyarteen waxbay baran karaan. Wallaahi waxbaad baran kartaan. Booramaad ka soo bixi kartaa ee adduunkaad hogaamin kartaa. Boorama xaguu ka yimid? Booramuu ka yimid, Jaamacad Camuud ayuu wax ku soo dhigtay. Waa laga yaabaa inuu dhexdiina ka soo baxo ninka beritoole Filistiin xoreynaya, Baytalmaqdis xoreynaya. Waa laga yaabaa ninka adduunka cilmiga dhakhtarnimada looga dambeeyo inaad noqotid adiga. Waa suuragal, ma foga. Bes hal shardi, go'aan gaadh, fulina, kuna sabir. Intaasay kaa rabtaa. Waxbaad bedeli kartaa, naftaada waad bedeli kartaa. Waxay u baahan tahay inaan nafteena aan badbaadino.
Inaan nafteena aan bedelno waqtigan aan ku jirno, axibatii fillaah, waa waqti adag, waa waqti la rabo dhalinyarta in la lumiyo. Wax kale uma fikirayaan. Gaalada aad arkaysid, wallaahi waxaa jira jaamacado, waxaa jira sharikaad waaweyn, waxaa jira jimciyaad fara badan. Wax kale kama shaqeeyaan dhalinyarta islaamku, may ka shaqeeyaan wax kale. Hamigoogu waa intaa, siday u lumin lahaayeen, sida filimaan xunxun loogu matali lahaa, sida heese qaaqaawan loogu matali lahaa. Bes miskiinka Boorama iska jooga, filinkaa gaalku daawanaya, heestaa gaalku dhagaystaa, hamigiisu waa xaggaa, intaasay rabaan bes. Sidaa awgeed waxaa inoo soo socda fursad fiican. Fursaddu qofku isku bedelayay waa bishii Ramadaan, waa bishii Qur'aanka, waa bishii qofku isbedelayay. Nacam, waa bishuu isbedelayay. Yani waxaad arki qofkii cuntaynayay saddex waqti ee biyaha cabayay ee xuma wanaagaas oo dhan ku jira ee xalaasha oo dhan cunayay, bisha Ramadaan buu joojinayaa. Naftaasaad uga adag tahay daawo bisha Ramadaan. Cuntadii baad joojin, cabistii baad joojin, galmoodkii baad joojin, haweeneydaadii wixii Ilaahay kuu xalaaleeyaa joojin. Subaxda ilaa iyo maqribka laga gaadhayo naftaada waad hogaamin kartaa, waad bedeli kartaa. Idan yani qofka la sigaarka iska daa baad leedahay, iskama dayn karayo kule, soodiga Ramadaan ba iska daynaya, soodiga Ramadaan ba iska daynaya. Wuu iska dayn karaa qofku, wuu isbedeli karaa, naftiisa wuu toosin karaa. Ma ninkaa Ramadaan, bishaa Ramadaan oo dhan iska ilaaliyey ayaan iska dayn karin? Weliba 10-ka dambe nebigu wuu ictikaafi jiray. Ictikaaf waa maxay? Naftaadaad la cidloobaysaa, naftaadaad xisaabaysaa, isbedel. Yacni bishaa Ramadaan qofkay dhaafto noloshiisa in badan baa dhaaf, in badan ayaa dhaaftay. Yacni waa bil ka khayr badan bilaha kale oo dhan. Waa bishii Qur'aanka la soo dejiyey, waa bishii Leylatulqadriga uu ku jiray. Yani qofka haddaad xisaabtid 70 jir da'daadu hadday tahay 70 jir, qofku maalinkuu soo dhashay ilaa maalinka uu dhimanaya imisuu nool yahay? 70 jir haddaan idhaahno, 70 maalinkii imisaad wax barataa? 8 saac ama ka yaraan kartaa ama ka badnaa, 8 ka soo qaad. Imisaad 8-dii saac imisaa la dhigantaa 70-kii sano? Xisaaba. Maalin walba 8 saac haddaad wax baranaysid, dhowr iyo 24 sano, 24 sano la dhigantaa. 8 saac ayaad seexataa maalinkii, 24-ka saac marka la isu geeyo 24 hurdo ah. Yacni maalin walba markaa 8 saacatid, 24 sano, 70-kii 24 sano adoo hurdo weeyaan. Xaggana 24 sano adigoo wax baranayay waa imise? 48 sano. 15 sano u geey ood lahayd waan yarahay, waa imise? Waa imise? Sheega dee. Shanta midhidh ee dayacdid maalinkii, 5 midhidh markaad dayacdid 3 bilood bay ka dhigan tahay da'daadii. 2 saac markaad dayacdid imisa? 2 sano. Yani kaniifka iyo cuntadii iyo inta u dhadhaxaysa. Haye, aakhira maxaad la timid? 2 sano ama 3 sanaad la timid. Qofkii 70-ka ah, ummadihii naga horeeyey qaar baa 70 maahe, waxaan u jeedaa 700 oo sano noolaanayay, qaar baa 600 oo sano noolaanayay, qaar baa 300 oo sano noolaanayay. Yacni bacd alculamaa waxay sheegaan haweeney ayuu nin soo maray ooyeyso, qabrigii ku dul ooyeysa ilmaheega. Maxaad ooyeysa? Ilmaha iga shafeecay. Oo imisuu ku dhintay? 300 oo sano bes ayuu ku dhintay. Waa dadkii naga horeeyey. 300 oo sanuu shafiic ku ahaa. Nebi Nuux imise sanuu noolaa? Ibna Kathiir ku noqo, 1250 sano ayuu noolaa. Dacwada intuu waday baa 950 sano ahayd, 1250 sano, maca fi khilaaf fi lmas'ala. Nebi Aadan 940 sano ayuu noolaa. Ummadihii aakhira markuu la yimaado 900 oo sano uu shaqaysanayay, adna aad la timaadid 2 sano, ka waran. Ilaahay ummaddan wuu naxariistay. Nebigu markuu arkay ummaddu da'deedu siday u yar tahay, wuxuuna doonayaa Nebi Maxamed inaan jannada ugu badano innagu, ummaddiisa inay ugu badato, ay jannada ugu horgasho. Ilaahay buu weydiistay, Ilaahay ayuu weydiistay. Ilaahay wuxuu siiyey ummaddan oo u gaara Laylatulqadriga. Habeenkaa Laylatulqadrigu Ilaahay wuxuu leeyahay khayrun min alfi shahr, 83 sano ayay ka khayr badan tahay cibaadada habeenkaa aad la timaaday 83 sano. Qofkii 50 jirka ahaa ama 70 jirka ahaa imisa Laylatulqadri baa soo maray? Imisa? 70 sano, 70 Laylatulqadri baa soo maray. Ma 70 Laylatulqadri ku dhufa 83, imisa? 4000 iyo jarjar ma? Yacni waxay ka dhigan tahay 4000 iyo jarjar sano adigoo cibaado ku jiray, bes cibaadaad ku jirta. Ummadihii hore markaa ma ka khayr badanna? Ummadihii hore ma ka khayr badanna? Ilaahay fadligiisa iyo naxariistiisa. Maxaad u malayn qofka Ilaahay uu siiyey habeenkaa khayrka badan ee habeenkaa zinaysanay, habeenkaa shar ku jiray, habeenkaa xumaanta ku jiray? Waana waa habeen khayr badan, waa habeen Ilaahay kitaabkiisa uu doortay, habeen uu ummaddan uu doortay. Qofka habeenkaa shar iyo xumaan iyo zini iyo xaaraan ku jira ee cibaadaysan maxaad u malayn? Man xurima khayruhaa faqad xurim buu nebigu yidhi. Qofkii habeenkaa la seejiyo kaasaa hoogay, khayr male kaas, kaasi ha hoogo. Waa waqti aad isbedeli kartid. Bishii waa tan albaabkay soo garaacaysa. Waxay u baahan tahay inaan albaabka aan ka furno. Waxay u baahan tahay inaan qalbigeena aan sifayno, inaan go'aan aan gaadhno, inaan isbedelayno. Arrinta saddexaad, ummaddan waxay u baahan tahay inaan wax badan wax badan inaan u qabanno. Ummaddan way gaajoonaysaa, ummaddan way xanuunsanaysaa, ummaddan way dhibaataysan tahay. Qof kale uma maqnaa, ininkaa u maqan. Innagu haddan qacanta isqabsan weyno, oon lacag u ururin weyno, oon kaa xanuunsanaya aan daweyn weyno, kaa dhareerku uu ka daadanayo dhareerka aan ka bi'in weyno, kaa dhacay aan kicin weyno, ayaa u naxariisan. Ma waxaad sugaysaan intuu haweeney intay adduunka dabadiisa ay ka timaado, intay jidhka u yara maydho agoonkaa yaree miskiinka, ay kadibna iyaro beriisa ay siiso, ay tiraahda Ciisa kuu keenay? Miyaad sugaysaan? Ininkaa u maqan ummaddan, ininkaa u maqan. Ininkaa loo baahan yahay inaad dhexda iska geejisaan, isqabsataan, ummaddan aad u fikirtaan, waddankiina aad u fikirtaan, dadkaa aad u gargaaraysaan mar walba. Sanadkan xaaladda way ka liidataa baa la yidhi. Inaad u fikirtaan, inaad wax u ururisaan, u dhaqaaqdaan, jeebadihiina aad dib iskugu noqdaan, iskugu noqotaan. Qof walba wuxuu soo dhashaa isagoo waxba haysan. Ilaahay wuxuu leeyahay wa aatuuhum min maali illaahi aladii aataakum. War maalkan Ilaahay, Ilaahay baa maalkan leh. Aduu bilaa maal baa timid, adoon maal haysan ayaa timid. Ilaahay wuxuu leeyahay wa aatuuhum, siiya, min maali illaahi aladii aataakum, maalkan Ilaahay ini dhiibay. Lacagtan faa'iide ma leh, waxay qiimo ku leedahay markaad bixisid eed maaragtay ayay qiimo ku leedahay, eed xaqiisa aad siisid ayay xaq ku leedahay. Ilaahay markuu tilmaamayay kuwa munaafiqiinta ah, u fiirso: ara'ayta aladii yukadibu biddiin fadalika aladii yaducu alyatiim walaa yaxudu calaa tacaami almiskiin. Bakhiilnimadu waxay ka gaadha buu Ilaahay leeyahay, walaa yaxudu calaa tacaami almiskiin, dadka kuma booriyo sadaqadda, iska daa inuu bixiyo, ma yidhaahdo, yacni wuu la bakhiilay. Markaasuu dadkii kalena wuxuu leeyahay war wixiina iska haysta, Walaa yaxudu calaa tacaami almiskiin, dadka kuma booriyo inay wax bixiyaan, kuma booriyo. War wax bixiya, wax bixiya male. Wuu la bakhiilay, tiisii buu la bakhiilay, tii dadkana wuu la bakhiilaya, tii dadkana wuu la bakhiilaya. Walaa yaxudu calaa tacaami almiskiin, kaasi hoog baa u sugan. Maxaa yeelay wuu ururinayaa un bahash, waa ururi. Nin caraba waxaa laga sheegi jiray markuu helo dirham ama diinaar wuu rogi jiray, wuxuu odhan jiray maanta kugu dambaysa nolol, kiish baan kugu ridaya weligii aad ka soo bixin. Markaasuu ku ri jiray kiish, kiishkaasuu ku han jiray. Subxaan Allah, Ilaahay markuu ka warramayo waylun likulli humazatin lumaza aladii jamaca maalan wacaddadah yaxsabu ana maalahu akhladah. Ilahay wuxuu le hoog wuxuu u sugan yahay mid walba oo dadka caaya oo u sanqara oo lacagta ururiya, jamaca maalan wacadadahu, wuu tiriya. Ilahay wuxuu le yaxsabu, ma wuxuu u malaynayaa ana maalahu akhladah, maalkiisu inuu khaalidiin ugu waarin iyuu u malaynayaa buu Ilaahay leeyahay. May, waxaa loo baahan yahay waxaan hayna inaan bixinno, inaan wala bixinno maha, inaan wax ka bixinno, inaan wax u ururino. Inamaa tunsaruuna biducafaa'ikum buu nebigu yidhi. Ilaahay wuxuu inagu kaalmayn kaa tabarta yar, kaa daciifka ah, kaasuu Ilaahay kugu kaalmayn, kaasaad guul ku gaadhi, kaasaad duca ka heli, kaasuu Ilaahay maskaxda iyo cilmiga iyo kuugu furi ood meel ku gaadhi. Kaa miskiinka ah waxaa laga yaabaa miskiin albaabada laga xidhay inuu habeen sak dhexe yaa rabbi ku xasuusto, yaa rabbi, yaa rabbi ku yidhaah, Ilaahayow hebel, Ilaahayow kaa yara ii kaalmeeyey waxu qabo. Axibatii fillaah, waxaa loo baahan yahay inaan qacanta isqabsanno, inaan iskaalmaysanno, inaan ummaddaasi aan wax u qabanno, inaan u orodno ayaa loo baahan yahay. Khayr badan Allah ini siiyo, adduun iyo aakhiro Allah ini nuuro.